Carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland oo muddo toddobaad ka socotay magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga Somaliland iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo xidhayay carwo ganacsiyeedkaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogeyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, iyagoo ka warbixiyey muddadii carwadu ay socotay iyo qaabkee u socotayba.
Waa maalin lagu farxo, waa gebagabadii aynu gebagabaynaynay carwadan aynu ku qabanay Hotel Mansuur. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid walba ku soo qayb gashay carwadan.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa ugu horreyn si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo ah inoogu dhameeyey carwadii 10aad ee ay soo abaabushay rugta ganacsiga. Maanta arrinka iyagu haddaan nahay rugta ganacsiga waa mahadnaq aanu u mahadnaqayno runtii dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay ee u yimi halkan inay wax ka iibsadaan. Dhammaantiin guul weyn bay inoo tahay inay carwadaasi inoogu dhammaato si aada iyo aada u heersaraysa.
Dhankooda mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay shirkadihii kala duwan ee carwada ka soo qayb galay ayaa sheegay in muddadii carwadu socotay ay si fiican ugu adeegeen bulshada, isla markaana u mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee dadweynaha ahaa ee iyagu ka adeegtay muddadii carwadaasu ay socotay. Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu ka socotay xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka maalgashiga iyo wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, iyagoo bogaadiyeyna carwo ganacsiyeedka 10aad iyo qaabkii ee u dhacdayba.
Waxaa farxad noo ah maanta in carwadan oo aanu furitaankeedii ka qayb galnay, maantana aanu xidhitaankeedii ka qayb galnay, oonu xidhitaankeedii maanta joogno, iyadoo 7 casho socotay, welina ummadda aanay ku filayn toddobadaa casho ee waqti dheeriga sii codsanayaan. Waxaan se filayaa dib baanu uga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, oo waxaa waktigaa la gaabin doonaa in sanadkiiba hal mar la qabto, waxa laga dhigi doonaa in sanadkiiba dhowr jeer la qabto.
Socdaalkii aan ku socday moogtahay ganacsiga inta dhow wax duruufo badan oo caalamku ka dhacay iyo hakiyo run ahaantii Ilaahay waxaan ka rajeynayaa duruufahan ay naga dulqaado. Horta aniga waxaa la ii bixiye masar waxbeerta, wasiirkii wax beeraha iga horreeyey. Maalin baan idhi moogtahay waa sida wax ku wali mayne waxaan beerano inay caybay iiga dhigayaan masar wasiirka waxbeerta ii bixiye. Iminkaan idinku celinayaaye ummad aan waxba la soo bixin waxaan ka ganacsanayna badanka waan arkay halka yaalla waa wax dibad laga keenay. Waxaan aada ugu farxi lahaa waxaasoo 50% cala aqal lagu dhex sameeyey waddanka gudihiisa. Taasaan idinka rajaynaya. Walaalayaal, waxaan jecelahay in carwada carwada ku xigta wax soo saarka guduhu au aada uga gedisnaado ka imika jira.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa ganacsatada ka soo qayb gashay ee iyaguna soo bandhigay wixii ay hayeen uguna talagalay dadweynuhu soo booqdaan, iyaguna mahad ballaadhan bay leeyihiin. Waxaan anigu kusoo gabagabeynaya anigoo ah wasiirkii wasaaradda beeraha, ganacsatada iyo bangiyadu, Xuseen baa halkaas soo fadhiya, waa inay investment ku sameeyaan beerihii, waa inaynu wax soo saar inaynu u jeesanaa dhulka, waa inaynu foorarsanaa, waa inaynu samaynaa maxayde beera ganacseed oo beeraha yaryar ku filan qoyska aynu uga gudubnaa, aynu u gudubnaa inaynu commercial farming wax la yidhaahdo aynu samayno. Wasaarad ahaan diyaar baanu idiin nahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.